Telefishinka Som News oo inta badan diiradda saara arrimaha bulshada ayaa booqasho gaaban ku tegay mid ka mid a goobaha dadka qur-aanka lagu saaro, halkaasi oo aan kula kulanay maamulaha Shifada, Sheekh Khaliil, oo Som News uga waramay xaruntan iyo waxa ay bulshada u qabato. Qaar ka mid a bulshada xaruntan qur-aanka iska saaraysay ayaa iyaguna la hadlay TV-ga Som News. Mustafa Bulshaale, Som News TV, Garowe.